Wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa inuu ka qayb galo qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde iyo sidoo kale mashaariicaha horumarineed ay xukuumadda ugu tala gashay Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo sidoo kale wasiir Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, ayaana ka hadlay soo dhoweynta wafdigan.
Caabidla, kantaroolkii Caabidla, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo dhowow waan leenahay, dadkaagiiyo kuu diyaara, Gabiley oo kuu diyaara. Soo dhowow madaxweynihii waxqabadka, soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaan soo dhaweyno Caabuda, madaxweynihii qaranka ee Somaliland, isagoo safarkiisu yahay inuu jaamacaddii ka qayb galo, insha Allah, qalinjabinta. Madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa gacmo furan. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii wax soo saarka ee Somaliland. Dadku aad baan u diyaar garownay, mas-uuliyiintii, wasiiradii, dhammaan xubnihii dowladda o dhan, shacbi weynihiina way ku heelan yihiin.
Soo dhaweynayaa halkan oo ah gobolka Gabiley madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee sida diiran ugu diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Madaxweynahana mar labaad waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Gabiley ku soo dhow oo kuu heelan.
Maanta waa maalin weyn oo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa xagga u taagannahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka, ka degmada, xubnaha golaha wasiirada, shacabweynaha gobta ee xariirta ah ee sharafta badan ee gobolka Gabiley inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo halkan ku soo dhoweynayno oo soo iminka Hargeysa ka soo baxay. Madaxweyne, soo dhowow baan leenahay.
Celinaynaa diiran ee quruxda badan ee carruur iyo ciroolaba halkan loo taagan yahay, madax dhaqmeedkii, salaadiintii, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii gobolka, dhammaan ilaa Hargeysa laysaga wada yimi. Waannu ku tiirsannay, waananu idinka filaynay, si weynna waannu idinku mahad celinaynaa haddaad siin dadweynaha gobolka ku nool. Sharaf baanay noo tahay in madaxweynihii qaranka aad milgihii iyo maamuusku lahaa siisaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.